Maalintii shalay ahayd ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu daafuray golo loogu magacdaray Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed. Golaha ayaa waxaa maalgelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Furitaanka golahani walaaleynta ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo labada gole ee dowladda, ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada magaalada. Ugu horanta ayaa waxaa ka warbixiyey golahani walaaleynta waxa ay qaban doonaan guddoomiyaha guddiga fulinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Raabi.
Goluhu ma aha golo siyaasadeed, waa golo bulsho. Ma aha golo culameed, waa golo ka soo dhexbaxay kulamadii culammadu wadeen ee muddada socday ee qaybaha bulshada ay iskugu keenayeen Hotel Kismaayo. Waxaana aasaasay saldhig u ahaa odayaasha dhaqanka, guddi ka socday, guddigii ganacsatada, guddigiyadii dhalinyarada iyo aqoon-yahanada, guddigii dumarka iyo guddiyo kale oo ka kala yimid bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulamadaas muddo dheer markii laga dooday cudurrada ummadda Soomaaliyeed haya ee dilay ee kala fuquuqa iyo kala qaybinta asalka u ahaa, ayaa waxaa la gartay in loo baahan yahay golo noocan oo kale ah, baahidiisana ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Golahaasi muxuu qabanayaa? Golahu wuxuu qaban doonaa, hadduu Rabbi qadaro, insha Allahu tacaala, sida magaciisa ku xusan, walaalayn, midayn iyo inuu ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada. Waxay moodaa muddadii dagaalkii sokeeye uuna haystay in bulshada Soomaaliyeed ay kala qoqobnayd oo gobol gobol u tallaaba una jirin, qoys qoys kale u tallaaba ama ka guursada oo iska dhexgal sameeya. Golahu wuxuu ka shaqayn doonaa, dhalinyaradu waxaan leeyahay aada ha u bishaaraystaane, isdhexgalka iyo isu guurinta beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, sidii magaranaysa isdhexgal looga dhex samayn lahaa, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa hadlay Ugaas Cumar Xiray.
Maxamuud Siyaad iyo dowladduna waa fadhidaa. Waxaan la sheegahay duqi waa ogyahay baa leeyi madaxweyne, saasaas maaha. Ahla wasahla. Anigu inta hadda mid culimada horta waa waxaan anigu soo gaaray macallin iyo sheekh. Marka inta macallin fahmo baan hadda ka fahmay meeshan. Wixii musheekhda ay noo sheegeenna dib baan usi fahmi doonaa. Marka lama dhihi karo qofka ninka sheekha caalimka ee kitaabada waaweyn wata macallinka muu fahmo. Marka ilaa iyo hadda anigu inta macallinka baan wax ka fahmay, marka way fiican. Intaa kadib culimadu waa mahadsan yihiin. Raggii dadkii la shaqeeyaan ka mid ahayn. Waxoogaa 30 sano golaha khilaafaadka dib u heshiisiinta adduunkii baa lagu bartay. Marka waxoogaa codka anagu aad haduusu u weynan waan fahmi doona, way nagu soo maaxan doontaa. Wixii aanan fahmin oo laaxidana culimada sheekhada ay noo sheegi doona.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Doctor Aadan Inshaar, waxaana uu yidhi:
Intaa kadib, runtii waa maalin weyn oo farxad noo ah. Waxay daliil u tahay maanta inaynay shalay ahayn. Maanta shalay ma aha. Waxay daliil u tahay meesha aan marayno. Waxay daliil u tahay midnimada inaga muuqata iyo dowladnimadeenna, iyo wasiirkii iga horreeyey oo xusay waxyaalaha aan kaga duwannahay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaan kaga duwannahay, waxaynu leenahay madaxweyne ay doorteen baarlamaanka kooban ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey madashani lagu daahfurayey golaha walaaleynta ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaa maanta sharaf noo ah, ayadoo maalin Jimcaha, inaan idhaahdo waa daah furnay. Kismaayana way ka howlgelayaan iyo dhammaan Jubbaland iyo Soomaaliya. Annagana waa garab taagannahay. Ayagana waajibaadkaanu saarnay waxaa weeye inay ururada bulshada iyo matalaadooda iyo ka qaybgalkooda qanciyaan. Wax kasta waa bilow, dhammaad maaha. Wax kastoo bilow ahna waxaa la yidhahdaa qofkii wax qabta wax baa ka qaldamo. Wax baa la qabtay, wixii ka soo dhexbaxay waa la saxayaa. Annagoo soo waafaqsan baynu howlgelaynaa. Ilaahay haynu guulayo, xafladina way noo xiran tahay.
Waa Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.